Iyadoo garab rareete la yahay, mar Jabuuti laynala qabto, dalka gebigiisii shindad buu ku sitaa, inana waynu taagtaaganoo daayeer baynu nahay, daayeer ayaynu nahay. 25-kii Ogos wixii dhacay laynoogama jawaabin. Maraykan baa la tego, ilaa garoonka iyo ilaa madaxtooyada la daba yaacayay, wax alle wuxuu soo kordhiyey maynaan weydiin. Kini Konokari baa $2 milyan la siiyey oo wax alle waxay soo kordhisay maynaan weydiin. Jabuuti buu marba meherkii inantii ka qayb gelayaayo, wax alle wuxuu soo kordhiyey maynaan weydiin. Haddana sawir baa laynoo soo gelayaa, wax alle wuxuu yahayna waxa weeye haddaan idiin sheego maamul goboleed. Haddaba waxaan leeyahay, wartimo way soo bixina koofiyadda jaan unima iska tuura, arba tuura war koofiyadda yaale saan isu lahaa madaxan koofiyadda ku xiji sooniga Cabdi Barak noqday ninka odagaa bidaarta lahaa ee lixdiinaa boqol isdhaafiya. Haddaba waxaan leeyahay, beesha Garxajis 1994-kii waxaa lagula dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur ayaa Soomaaliya tegey. Ujeedo kale oo reerkaa lagula dagaalamay, dadka kalena ciidan ahaan loo adeegsaday may jirin. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, maanta kursiga Somaliland baa rabtaan in laydinka ciideeyaa la rabaa, in dadaanu ognahay dagaal lagu galaa la rabaa, iyadoo sidana Soomaaliya la geeyaa la rabaa, in maamul goboleed la qaataa la rabaa, inuu sida Axmed Islaam inoo hor fadhiyuu rabaa, inuu shilinka ugu badan isagu qaatuu rabaa. Waa taladii Ismaaciil Cumar Geelli. Inaa idinkana laydinla dagaalamaa la rabaa, in dad kaloo ciidan ahaana laydinka hor keenaa la rabaa. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, dhitadii 94-kii lagugula dagaalamay Soomaaliya laydinku calaamadinayay bartii bay idiin taallaa. Maanta Isaaqa kaloo dhanna waa diyaar, way ogyihiin cidda Soomaaliya soo hadal qaadeen walaaladood hore loogula dagaalamay. Dadku maanta way tooseen, dadku way soo jeedaan. Maanta bare bulshaa joogo, inaguna xaqiiqada ummadda waynu gaadhsiinaynaa, dadka qaybteenna waynu toosinaynaa. Waa haddaa idaacadda u geysaan oo miyi iyo magaalo idaacadda gaadhsiisaan. Waxaanu leenahay, reerka Soomaaliya soo hadal qaada ama idinla yimaado maamul goboleed aydan raalli ka ahayn, de haddaydan jaaniskiina qaadan, ilaa shalay baa Soomaaliya laydinku eedeynayay. Shalay baa odayga dheera daba socda inagu lahaa Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya ayuu ka keenay dad, caddayntoodii waanu haynaa, welina waynu ka sugaynaa oo muu soo bandhigin, isagoo inoo haysta inaynu 1984-kii soo soconno oo isla siyaasaddu waatay 1984-kii oo halkii taagan. Waayo, ma ogeyn dunidii ilbaxday, in dadku wax barteen, in aaladi timi ee wax weliba cadiyiin, in itusoo itaabsiin la rabo ma oga. Waxaanu idiin sheegaynaa, war jaaniskiina ha dayicina, annana waa idinku garab gelaynaa. Bal cidda Soomaaliya soo hadal qaada aan lagu wada socon, haddaynu ku wada soconno waa meesheeda. Haddii Garxajisoo mucaaradka ugu waaweyn la weydiiyo waa meesheeda. Haddii laydin weydiiyo oo laydinla shiro oo maamul goboleed war waxaysaayesaayeysaa saa xaal yahay, sidaynu yeellaa haddii laydinku yidhaaho waa sax. Laakiin in quyar laydinku dul socdo, maalin horena waxaa idinku yidhi, war Somaliland kale bar baatiin, 50% baatiin ama 5% ama 60% baatiin deegaanka Somaliland marka la eego. Hadda Garxajisow in laydinku dul socdo anigu edabdaraanu arkaa. Halkaa ay dhig caawa tabigaygu Garxajis kuma saabsanayn, laakiin waxaan idiin sheegayaa, lugta lugteedii bay maraysaa. Lugtii shalay lagugula dagaalamay, rag baa raba inay qunyar Soomaaliya qabtaan, adigana kugu dul socdaan oo ku dhukusaan oo ku dhahaan Soomaaliyaayo dee wallahi midnimadii Soomaaliyeed oo sidan qunyar laguu geliyo. Waayo, waxay aaminsan yihin iyagu inay Soomaaliya geyn karaan, waxay aaminsan yihin inay Jabuuti geyn karaan, waxay aaminsan yihin inay iyagu Etoobiya ina geyn karaan, waxay aaminsan yihiin inaynu inagu inteena kale idannahay oo riyanahay. Waa sidaa Habar Jeclo muxtarimkeeda loo caayayo, gabadheeda loo caayayo, loo eryanayo, keeda nabad sheega loo eryanayo, intii kale shacabka ahaydna loo rabo in lagu dagaal galo oo lagu soo duulo qaranko. Habar Jeclo qarankeeda way difaacaysaa. Erayada ka xasuusta beriba beryahan heegiisamka u dhowaa waxaa ka mid ahaa in islaamo wadna ay ugu caddeeyeen wax qaran la yidhaahdo, qarankiisa jecel, qarankiisa, qarankiiba wax qaran la yidhaahdaa bartaa lay saara. Wadnihii Ilaahay way caddaado, waa jiibsan kari waa. War qarankani muxuu ahaa? Reerka yagii baan eegay, degaankiisii baan eegay, maamulkaan eegay, waxaanu ku hayno galbeed baan eegay, degaankaygii iyo laamiyada iyo mala iyo xanaanooyinka iyo saldhigyada iyo magaalooyinka iyo horumar waxa ka socda baan eegay. Kaanimi dad fidigoo sidaa u tuban baanu nahay, dad fidiga oo sidaa u tuban baanu nahay. Wax qaran la yidhahdana waa laygu disayaa 24-ka saac. Dabeedna waxaan ogaaday Inay waxaani qanaayo tahay. Dadkan iyo qaranka ii sheegaya baan dhammaantood qoladooda doona. Qof walba hoostaan ka weydiiya, waayo anigu sirdoon baana, iigiseekay warrami maysid. Qof waliba wuxuu noqdaa xaafad caana ayuu noqdaa. Kaanimi isagaa dadka Soomaaliya ku sheegaya, kaanimi isagaa ku adeeganaya, kaanimi isagaa markuu doono hamaansanayo Dahabshiil ha dhigan leh, kaanimi isagaa ciduu doono caayaya, kaanimi isagaa garoonka kasoo qofka kasoo dega kuu doono xidhaya, kaanimi isagaa ciduu doono Soomaaliya iigu sheegaya, kaanimi isagaa markuu doono Soomaaliya wadahadal la furaya. Waayahay, qarankii baan ogaaday inaan dameer ahay lagu adeeganayo, lagu adeeganayo. Inta ugu badanna reeraan ogahay baa laygu tashkiilinaya. Taa muhiima waa inaan reeraha isku dirayaabay noqonaysa. Xaal baan ka bixiye erayga, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ogaaday oo qalinjabis ka ahay heegiisamka iyo dhaqankooda ama uraagada. Macnuhu maaha inaan Habara wala sheegayo, sharaf iyo karaama iga mudantiin. Waxaan sheegayaa odayga iyo kooxda ag fadhfadhida ee aaminsan yada qudheedu qabaa'ilka aaminsan. Waxaan idiin sheegayaa, bari oo dhan sidaa isha u saara, wax laamiyo ka socdaa ma jiro. Ballaamiyada iminka ciidamada Habar Jeclo lagu soo dhaweynayo sidaa weega ee Oog iyo Buqdharkayn iyo dhulkaa iyo wixii Guumays ka soke, bal sidaa weega. Laamigu waa kii Maxamed Siyaad Barre ka tegay, digaandigaha ah. Walaahi bilaahi tallaahi, waad naxaysaa waddada galbeedka markaad eegto. Dhir baa laga beerayaa malabka. Allah Allahayo, waad aragtaa dadka yaga. Dhinacna waxaa la leeyahay xadhigaa laga jaray, warshad heblaayo, wadda heblaayo waa laga jaray. Dhinaca kalena waa adiga arkaya. Taa halkaa idhig, muhima war iga sheergareeya shantiinaa boqol dee maxaa eeganaysaa? Taa halkaa idhig. Haddaba waxaan idin leeyahay, war arrimahan sidan ula socda. Odaygu maamul goboleed buu soo qaatay. Sida Axmed Madoobe weligaaba hor fadhi baa lagu yidhi, sida Axmed Madoobe weligaaba hor fadhi baa lagu yidhi. Waa inuu inu hor fadhiyuu qorshaystay. Wuxuu qorshaysanayaa inuu Garxajis la dagaalamo oo ciidamadii hoob u diyaarsado. Waar la socda. Waxaa igu maqaalo ah